Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta Dhuusamareeb kula kulmay guddiga farsamada ee kasoo talabixinta doorashada dalka. Axmed Siciid Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo guddigu ay warbixin ku siinayeen madaxda qaranka ka talabixintooda ku aadan nuuca ay noqonayso doorashada dalka ayaa maanta waxaa Dhuusamareeb ku qaatay guddiga iyo madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Kulanka intuu socday guddigu waxay ku soo bandhigeen talooyin ku aadan nuuca doorashada ay noqonayso, kuwaasoo ay la qaateen dhammaan bulshada rayidka kadib kulamo ay ku yeesheen toddobaadkii hore magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo guddigan madax u ah waxa uu sheegay in madaxda ay ka siiyeen warbixin shaqooyinkii ay soo qabteen ee loo egmaday, isaga oo sheegay in qorshuhu uu yahay sidii doorashada dalka ee 2020 2021 ay u noqon lahayd mid ka beddelan tii 2016-kii dhacday.
Marka 2016-kii iyo 2020-ka sannada, intaasoo sannadood baa u dhexeeya. Waxaa kaloo u dhexaysa hayaan la doonayo Soomaalidu inay gasho oy ka guurto wixii hore ooy meel kale u guurto. Meeshaas oo mabaadida guud ee nahagaysaa ay sheegayaan inay noqoto in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay u codeeyaan qofkii matali lahaa siyaasiyan, dadka iyo degaanaduba inay kordhaan oo kobcaan. Waa sidaa sida dastuurku uu xusayo, himilada la hiigsanayana waa taa. Waxaa taa barbar taalla duruufo ku geedaaman dalkeenna iyo xaalada ka jira, amni darro jirta iyo amuuro fara badanoo loo baahanyay in la tixgeliyo. Marka annaga shaqadaydu waxa weeye inaannu isu miisaanno arrimaha kala duwan, keennana tala quman suurtagalnimada hal cod iyo hal qof iyo xaqiiqooyinka sida loo wajihi lahaa ayaa lanoogu baahanya inaanu cabir saxa saarno. Marka spectrum haddii arrintaa la saaro, waa 2016 see looga guuraa, one person one vote loo hiigsadaa, halkee ayaa hayaanka lagu furayaa weeye. Waxaan markaa dadka Soomaaliyeed u sheegan inay ku niyad samaadaan in madaxdoodu ay ka baaraandegayso habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo. Doorashooyinka sidoodaba xasaasiyadooday leeyihiin, xeeladahooday leeyihiin, howlahooday leeyihiin. Intaaba iyadoo la dharagsanyay baa waxaa la rabaa dalkan Soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira in si quman oo nabdoon oo xasiloon ay doorasho ugu dhacdo. Talooyinkaasaanu ku shaqaynaynaa.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa muddo 2 maalmooda ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood, waxaana shirka Dhuusamareeb 3 oo looga hadli lahaa arrimaha doorashada oo la filayay in 15-ka bishan uu ka furmo magaaladaasi aanu ilaa hadda furmin, maadaama ay ka qaybgalka shirka ay weli diidan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu aan ilaa hadda xaadirin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Iyadoo shalay weerar ismiidaamina ah dagaal la xigay lagu qaaday hotelka Elite ee degmada Cabdicasiis ayaa sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar wuxuu saraakiisha amniga farayey in ay si dhammaystiran u baaraan weerarkii shalay lagu qaaday hotelkaasi. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan eegaya.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga dalka. Kulanka oo ahaa mid qaatay saacado ayaa looga hadlayey adkaynta amniga dalka, waxauna siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu laamaha amniga uga dhagaystay warbixin la xidhiirta weerarkii qarax iyo dagaalka xigay ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen hoteelka Iliida. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa laamaha amniga faray in ay baaritaan saxan oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadii shalay, waxauna sidoo kale ku adkeeyey in ay laba jibbaaraan dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka si shacabka ay u helaan amni la isku hallayn karo. Khasaaraha ugu badan ee weerarkii Hotel Elite ayaa waxa uu ka soo gaaray dadka rayidka ah, kadib markii gaari uu ku qarxay agagaarka iridda hore ee laga galo hoteelka. Dadka weerarkan ku dhintay ayaa waxaa ka mid a agaasimihii xidhiirka gobollada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi iyo Daahir Cali oo ka tirsanaa howlwadanada wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dad badan oo shacab ahaa. Sidoo kale waxaa dadka ku dhaawacmay weerarkaasi ka mid a wasiirka howlaha guud ee Galmudug Axmed Washington, sawirqaade Maxamed Caraaye Forno oo telefishinka qaranka ka tirsan iyo fanaanada Faa'isa Bella oo ka tirsan kooxda Heegan.
Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa shaqo joojin ku sameeyey maanta taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, kadib weerarkii dhimashada iyo dhaawaca sababa ee toddobaadkii hore caawo kale ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye, kadib dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday xabsiga dhexe oo dad badan ay ku dhinteen. Shir jiraayaduu warbaahinta u qabtay afhayeenka ciidanka asluubta, gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Khalaf, ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in si ku meel gaara xabsiga dhexe loogu magacaabay sarreeyo guuto Daahir Cabdulla Raagey. Afhayeenka ayaana ka dhawaajiyey intuu hadlayay inay socdaan baaritaana la xiriira siday wax uga dhaceen xabsiga dhexe maalintii Isniinta ahayd ee toddobaadkii tegey.
Shirkeena jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama xabsiga ay ka dhacday dhacdo, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu shaqadii ka joojiyey gaashaanla sare Aadan Xuseen Kulmiye oo ahaa taliyaha xabsiga. Isla markaas wuxuu taliyuhu u magacaabay si ku meel gaar ah sarreeye guuto Daahir Cabdulla Raage inuu noqdo kusimaha taliyaha xabsiga. Waxaa socda baaritaan ballaaran oo laga wado xabsiga dhexe dhacdadii ka dhacday. Ilaahay idankii markay soo gebagabowdana waa inala wadaagi doonnaa.
Maxaabiis shabaabnimo u xirneed ayaa toddobaadkii hore waxay xabsiga dhexe ka geysteen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, weerarkaasi waxaa ku dhintay 19 qof oo 15 ka mid ay yihiin maxaabiistii xabsiga ku xirneyd ee shabaabnimada u xirneyd iyo afar askari iyo dhaawaca sideed kale. Inkastoo warar ay heshay KNN ay sheegayaan in khasaarahu intaa ka badan yahay. Sidoo kale, xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ka baxsaday intuu dagaal ku socday mid ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xukunaa xabsi gaaraya 10 sano. Dad badan ayaa weli waxay isweydiinayaan sida ay hubka iyo bambaanooyinkii ay ku dagaalamayeen maxaabiista ay ku heleen, iyadoo xabsiga dhexe uu ka mid yahay xarumaha dowladda ee sida weyn loo ilaaliyo. Markaana war degdegoona soo gaaray. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimadda maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegayay in halkaasi daqiiqado ka hor lagu dilay wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Axmed Siciid Axmed oo arrintaasi isha ku hayay ayaa inoo faahfaahinaya.
Yunis, waa mahadsan tahay. Wasiirkii aan idhaahday waa wasiirkii beeraha Hirshabeelle oo toddobaadkii hore xilkan uu loo magacaabay, ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, laguna magacaabay Cabdiqaadir Karaani, ayaa caawa lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag. Wasiirka waxaa la sheegay inuu dilay nin hubaysan oo markii uu dilay kadib goobta ka baxsaday. Ilaa haddana ciidamada ammaanku gacanta kumaysan dhigin ninkii dilka u geystay wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hore wuxuu u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si dhaba looma oga cidda xildhibaanka dilkiisa ka dambeysay, welina ma jirto ilaa hadda intaan ognahay koox sheegatay dilka xildhibaanka. Marka wixii warar ay kusoo kordha, dhegeystayaasheena wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayay ku maqli doonaan isagoo faahfaahsan.
Markaana aan fiirina gobolka Gedo. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxan ayaa goob maqaayada ka dhacay, waxaana ku geeriyooday ku dhowaad lix qof. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan eegaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay maqaayad qaadka lagu iibiyo oo ku taalla suuqa xoolaha ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay Beled Xaawo ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, waxaa qaraxa ku dhintay lix qof, halka ay ku dhaawacmeen 12 kale. Dhammaan dadka ay waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxa waxay u badan yihiin dad shacab ah. Goobtan qaraxa lagu aasay ayaa inta badan waxaa fadhiisan jiray ciidamada dowladda. Ciidamada amniga oo qaraxa kadib goobta gaaray ayaa bilaabay baaritaano la xidhiira sida uu qaraxa uga dhacay halkaas. Welina ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse waxa uu ku soo aadayaa iyada oo shalay qarax miino deegaan u dhexeeya degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow lagula eegtay wafdi uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mawliid Guhaad iyo siihayaha wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaana qaraxaas ay waxyeelle ay ka soo gaartay saddex ruux oo laba ka mid a ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaanna ka soo jeeda gobolkaas.
Saddex qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay shil gaari oo maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan eegaya.
Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii shil gaari uu maanta ka dhacay isgoyska suuqa Bakaaraha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu fariin goostay gaari nuuca xamuulka qaada uu marayay waddadaasi, sida ay goobjoogayaal ku sugnaa xilligaasi goobta uu falka ka dhaciyay ay u xaqiijiyeen warbaahinta KNN. Dadka ku dhaawacmay shilka ayaa waxaa loo qaaday qaar ka mid a cisbitaalada caafimaadka ee ku yaalla gudaha caasimadda si loogu daweeyo, halka darawalkii gaariga kaxeenayay ay ciidamada booliiska gacanta ku dhigeen, kuwaasoo xabsiga u taxaabay. Shilalka noocan oo kale ah ayaa ku badan gudaha magaalada caasimadda, waxaana taasi sabab u ah gawaarida xamuulka oo lagu raro cabir ka badan intii uu qaadayey iyo gawaarida xamuulka lagu qaado oo ah kuwa duugoobay. Dhowr mar ayaa sidan oo kale waxaa magaalada Muqdisho uga dhacay shilalka noocan oo kale ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa awaamiir ka soo saaray ceelasha afka bannaan oo ku yaala gudaha magaaladaasi, kuwaasoo dhibaato xoogan ku haya shacabka ku nool magaalada Cadaado. Sharmaake Maxamed Maxamuud ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Cadaado ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah ceelasha afka bannaan ee ku yaala gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey dhowr qof ku dhaceen islamarkaana ay ku geeriyoodeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaarbacde, oo kormeerka hogaaminayey ayaa indhaindhayn kadib shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Cadaado waxa uu kaga dhawaaqay go'aano ay ka soo saareen ceelasha afka bannaan, kuwaasoo khasaare kala duwan dhaliyey. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Cadaado uu sheegay inay la wareegi doonaan dhammaan ceelasha haddii muddo ku siman hal bil ay wax ka qaban waayaan milkiilayaasha ceelasha dhibaatada kala duwan dhaliyey. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle, waxa uu carabka ku dhuftay in dhowr jeer ay digniino noocan oo kale ah ay horey u baxsheen, laakiin aysan dhaqangelin, islamarkaana hadda kadib degmadu dhaqangelin doonto awaamiirta kala duwan ay soo saarto dowladda hoose.
Waxaa ka soo baxay maamulka degmada Cadaado awaamiir ku socotaa dadka iskale ceelasha ku yaala Cadaado. Waxaan faraynaa marka dadka ceelasha iskale muddo bil ah in ay qabaan ceelashaas, looguna talagalay bishaas gudaheeda in la daboolo oo la xiro. Dowladda hoose ee degmada Cadaado haddii ay dhici weydo bishaas wixii ka dambeeya, ceelka alaale ceelkii dabool la'aana waxaa la wareegi doona dowladda hoose ee degmada Cadaado. Waxaa haray oo aan rabaa inaan digniin ka siiyo inta u dhexeeda bishaas, cid allaale ciddii ceelashaas dhibaato ay u geysteen, ama xoolo ha ahaadaano ama dad ahaadano, ayaga ayaa lagu leeyahay wax allaale waxay dhib keenaan. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan uga digno dowladda hoose ee degmada Cadaado waxay u qabatay bil muddaa laga bilaabo 17-ka bisha sideedaad, waxayna ku eg tahay 17-ka bisha sagaalaad. Waxaan rajaynaynaa in la aqbalo oo si sahlan loo fududeeyo. Waxaan hadda fududeynay jidka ka baxa suuqa ariga ee gaara ceelasha saddexda ceel ay dhex marto. Maamulka degmada iyo xaafadda Karaama ayaa ka shaqaynaya saacaddan la taagan yahay, jeebkooda iyo qarashkooday ku dabooleen. Waxaan rabnaa hadduu Alla raali ka dhigo ceelasha kale dhammaantood waqtigaa haddii la gaaro bisha oo muddada dowladda hoose u qabatay, dowladda hoose degmada Cadaado ayaa la wareegi doonta dhammaan ceelasha ku yaala reer Cadaado, waxayna qusaysaa dhammaan ceelasha ku yaala Cadaado dhan.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.